Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta leh, meel walba iyo goob walba oo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Brit Somali TV oo aad uga barateen inaan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka iyo wararka ugu dambeeya dalka Maraykanka toddobaad kasta. Balse toddobaadkan barnaamijkeena waa uu ka yara duwan yahay barnaamijyadii hore, waxaana diiradda saari doona oo miiska noo saaran arrin runtii ummadda Soomaaliyeed oo ku sugan qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka, in muddo ah ay ka dhex guuxaysay, balse toddobaadkii lasoo dhaafay aad hadalhayn badan u dhalisay. Haddaba si ay
Kusoo dhowow applicationka casriga ee
Haddaba si ay barnaamijka noogala qayb qaataan, waxaanu ku marti qaadnay ashkhaas iyo culimo markaasi magac iyo mansabba ku leh, gaar ahaan North America. Waa 7da bisha Abriil 2025-ka, waxaadna naga daawanaysaan Brit Somali TV.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa tahay daawadayaasheena qiimaha la, isu soo noqod wanaagsan. Mar walba aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa sida sharafta leh mar walba aad noogu xirantihiin barnaamijyadeennana aad uga qayb qaadataan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan maxay tahay arrinta miiska saaran ee markaasi toddobaadkan aad falanqeynaysaan. Sida aad la socotaan, toddobaadkii hore waxa aan soo gebagabeynay bisha barakaysan ee Ramadaan, innaga oo markaasi weliba si dabaaldeg iyo bashbash iyo baraare kula qaadanay kulana dabaaldegnay ehladeenna iyo qaraabadeenna Ciidulfitr. Haddaba waxaa jirta arrin runtii bulshaweynta Soomaaliyeed oo ku dhaqan Maraykanka in ay maaragtay hadalhayn badan dhalisay, taasoo ah maxaa sababay in masaajidda Soomaalidu ay leedahay ay si gooni ah ay u qabsadaan salaada ciidda, halka la qaban lahaa ama lagu qaban lahaa hal meel oo markaasi laysugu yimaado, taas oo markaasi ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la oran karaa markaasi arrintani ma tahay mid caqabad oo markaasi goob la'aan ay jirto, mise waa mid ka dhalan karta khilaaf ama midnimo la'aanta hogaamiyaasha masaajidda, iyo maxaa xal ah? Haddaba si ay noogala qayb qaataan barnaamijka, waxaanu marti qaadnay, sidaan hore idinkugu sheegnay, rag mug weyn kule bulshadeenna. Mid mid ayaan rabaa inaan idiin baro, balse marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oon iyaga aan idhaahdo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, sharaf iyo karaama. Soo dhawaada ayaan leeyahay culimada.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba mid mid aan idiin baro intaana barnaamijka guda gelin. Haddaan ku bilaabo Doctor Yaxya Suufi. Doctor Yaxya waxa uu ku sugan yahay magaalada Seattle oo aniguna aan maaragta ku suganahay. Doctor Yaxya waa khabiir diimeed oo markaasi ka qalin jabiyey Jaamacat Almadiina, PhD, waa doctor cilmi yaqaan degaan, sidoo kaleetana waa hogaamiyaha xarunta Muslim American Youth Foundation. Waxa uu xubin ka yahay sidoo kale golaha fatwa ama maaragtay guddiga IANA. Waxa uuna sidoo kaleeta uu ka tirsan yahay waxaa loo yaqaana ururka ugu weyn ee Islaamka ee markaasi ka jira North America ee Soomaalida qurbaha. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona Doctor Axmed Alyamani, isaguna waa aqoon-yahan iyo hogaamiye bulsho leh PhD taariikhda oo taariikhda ku saabsan. Sidoo kale waxa uu shahaado ka haystaa dhanka shareecada iyo shahaado caafimaad oo loo yaqaano RRT. Wuxuu aas-aasay Iqra Kids oo waxbarasho diin ah siisa caruurta iyo qoysaska, wuxuuna horey u ahaa macalin dugsi iyo maamulo iskuul. Sidoo kale waxaan rabaa shaksi runtii bulsho weynta Soomaaliyeed magac ku leh, gaar ahaan North America, waa Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, marar badanna maaragtay gobolka Minnesota saameyn badan ku leh. Dhammaantoodna runtii aanu halkan uga mahad celinayo si sharaf leh in ay barnaamijkan nagala ogolaadeen. Soo dhowaada mar kaleeta ayaan leeyahay. Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii waa qodob runtii bulshaweynta Soomaaliyeed in badan ka dhex guuxayey, gaar ahaan 15kii sane u dambeeyey. Su-aasha miiska saaran oo dad badani ay nagala soo xiriireen, dhalinyaro fara badan oo dhanka baraha bulshada toddobaadkii horeeto, dabcan duruufana ay keeni karaan, ayaa waxa ay ahayd Maxay tahay sababta masaajidda Soomaaliyeed oo iyagoo cariiri ah amase ma aragtay aan wada deeqi karin dadkeena in masaajid walba uu markaasi uu qabsado salaada ciidda goobtiisa ku qabsado, iyadoo mararka qaarkood saddex ama afar mar lagu tukanayo, halka ay leeyihiin dadku waxaa la heli karaa in hal meel lagu tukado? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Sheekh Yaxya Suufi. Soo dhowow, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. عبد الرحمن، aad baan kuu salaamay adiga bahda miidiyaha. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta iyo inaad naga soo qayb geliseen barnaamijkan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan culummada meesha igu heliya, asxaabteyda Doctor Axmed Alyamaan iyo Sheekh Xasan Dooye, iyo dhammaan dadka muslimiinta oo Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin ay joogaan oo dhegeysan doona ama na maqlayaba. Waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wataala ciideena ciidda ku xigta annagoo nabad qabna, iimaan qabna, Allahna gaarsiiyo ciido badan intaba. Su-aashu waa su-aal muhiim ah: maxaa keenay dadka Soomaalida ama guud ahaan dadka muslimiinta ee ku nool Maraykanka inay ku tukan waayaan goobo kala duwan? Su-aashu waa muhiim, laakiin hadda markaad eegto, waxaan kusoo qodobayn karaa dhowr qodob waxyaalaha diidi kara ama diiday dadka Soomaalida ah inay hal meelo weyn isugu imaadaan Maraykan ku nool ama muslimiinta Maraykan ku noolba hal meel inay isugu imaadaan. Asbaabaha aad u badan yihiin. Haddaan soo koobo, sababka koowaad, walaal, waxaa weeyaan dadku ma lahan, maxay ahayd, oo central religious authority ma lahan. Dadka Soomaalida ama muslimiinta waddankan ku nool central religious authority ma lahan oo dadka dhan wada maamusha oo u go'aamisa maalinka la ciidi lahaa iyo goobta lagu ciidi lahaa. Taas waxay keenaysaa in masaajid walba ama organization walba intuu tilaabsan karo uu tilaabsado, oonan waxba laisku darin. Way asbaabahay ka mid tahay runtii central religious authority meeshan kama jiro. Tan labaad, dadkii waxaa jiro geographically spread out communitieska meelo kala duwan degan. Cabdiraxmaan garanaysa Seattle, qofka northka degan iyo qofka southka degan hal meel in isugu imaado mataqaana waa adag tahay. Dadkii communityga aad u badan yihiin, while spread waaye. Marka waxaa laga yaabaa haddii la dhaho hal meel haddii la isugu wada keeno inay runtii adag tahay in hal meel isugu wada keeno. Asbaabaha kale waxaa ka mid ah limitationka dadka, mataqaana maxay ahayd, venuega meesha ku tukan lahaayeen iyo mataqaana magaalooyinka regulationka ay leeyihiin. Runtii dadka haddii la yirahdo meel ha lagu soo wada tukado, meel dadki qaadama la wada heli karaa? Intee dadki qaadi kartaa? Maxaa la dhihi jiray, haddii la dhaho hal meel la wada ijaaraya, macnaheeda waxaa la xiriira in qof isdiyaarin badan ayaa la xiriira. Haddii dadka ama meel weyn la isugu keenaya, massive space la isugu keenaya, waxay u baahan security coordination laga sameeyo, insurancega laga sameeyo, permitka la sameeyo, parkingka meesha gaarida dhigan lahaa la mataqaana laga shaqeeyo. Ayaa runtigaas runtii waxa waa arrin aad iyo aad u culus oo keeni kara dadka in hal meel la isugu imaan. Waxyaalahaas oo kale waxaa ka mid ah masaajidda iyo organizationada meeshaan ku nool leaderadii oo kala duwan. Maadaama dadka leaderadii kala duwan yihiin, bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkiis xataa Soomaalida iyagoo dadka mataqaana in lagu kala tukado ciidihii maalmo kala duwan, iska dhaaf goob kala duwan in lagu tukado. Waxaa laga yaabaa maxaa la maalmo meelo kala duwan in lagu tukado, ayadoo la eegayo qof walba mataqaanaa fiqiga iyo thoughtka uu mataqaana aaminsan yahay markaas uu ama wax ku dhisayo global moon sighting oo waxdat mataqaana mutaalic ah ama local moon sighting oo ikhtilaaf almataalic ah amaba ah mataqaana calculation. Dadkii marka waxaa laga inay iska daa goob in lagu tukado maalinka la wada tukan waayo. Waxyaalaha kaloo haddana mataqaana aan isleeyahay way keeni karaan waxa weye, haddii la dhihi lahaa xataa meel ha laisugu wada imaado, seasonkii ayaa challenge laftirkiisa ah, weatherkay ku xiran tahay iyo waqtiga la joogo qayb weyn ay ka qaadanaysaa. Haddaan soo koobo, ayadoo ay tahay muslimiinta, aan soo gabagabeeyo, ayadoo tahay muslimiinta unitygooda inay wax qurux badan ay tahay, laakiin the reality in America, sida loo shape garay, diversityga jiro dadka opinionka iyo decentralizationka dadka haysta iyo practical limitation, saddexdaas qodob aan kusoo koobi karaa. Taas annagoo leh, macnaheedu ma aha muslimiinta iskumana dayin, meelna kumana tukan ma ahan, joint ciid lama sameyn maaha. Waa la sameeyey, magaalooyin badan waa laga sameeyey, way jiraan, isku dayna waa jiraan, laakiin wax asbaabahaas aan
Waan soo geli doonaa haddii dadaalada, laakiin
imaan waayeen goob lagu tukan waayo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sheekh Yaxya. Waxaan rabaa inaan Sheekh Axmed Alyamani inaan isagana maaragtay. Sheekh Axmed, ma la qabtaa fikirka isaga Sheekh Yaxya?
Bismi illah, alxamdulillah, wasalaatu wasalam. Mar kale waa idin wada salaamay dhammaantiin. Allah idin xifdiyo walaalaha bulshada iyo walaalaha daawanaya kulligiin, Allah idin barakeeyo. Ciid mubaarak waan leenahay. Intuu sheegay Doctor Yaxye hawaa la qabaa. Sometimes waxaa laga yaabaa xataa meesha lagu ijaarayo oo ka ijaaranaysid waa hadda mathalan annagoo kale Ohio Expo Center lagu tukan jiray. Waa taqaana dadaa jira oo gala contract gala 10 10 sano, 20 20 sano oo kala galaayo. Ciidan oo ogta waa wareegtaa. Mathalan hadda ciidii waxay tahay sanadka March waaye, 10 years kadib waxaa inay noqoto kale October noqotaa laga yaaba.
So meel waxaa jira dadkan gaaladan waxay xisaabtamaan waa bishii xisaabtamaan October every year. Sometimes waxaa la inay kusoo aado waqtiyadaas, taasna way jirtaa. Adoo u baahan meeshii inay qolo contract haysatay ay keento, way taasna way keeni kartaa. Intaasun baa ku dira, laakiin doctorka
Waxaa leedahay caqabadahaasna waa jiraan. Okay, Sheekh Xasan, Minnesota iyadana waxaa warka naga soo gaaray in goobo fara badan masaajidada lagu kala tukanaya, iyadoo weliba goobo isu dhow oo dhowr tallaabo qaarkood ay isu jiraan in salaadaha lagu kala tukanaya. Marka bal ka war, soo dhowow adiguna fikirkaaga arrinkan dad ku darsanay.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa idin salaamay walaalayaal dhammaan TV-ga iyo fursaddan waa ka mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaana waa idin salaamayaa. Laba doctor aan barnaamij ka qayb qaadanayno saaxiibadeena, iyagana aad baan sharaf igu tahay inaan barnaamijkan ka qayb qaadano. Horta ciiddu waa yani min alacyaad, waa wax horta soo noqnoqda. Innaguna haddaan nahay muslimiin laba ciid baan leenahay, waa ciid ulfitri iyo ciid uladxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimid, wuxuu u yimid dadkii reer Madiine oo u dabaaldega acyaad ay lahaayeen. Markuu weydiiyena waxay idhaahdeen labadan beri waa ciyaaraay, waa ciideennii iyo dabaaldegeennii. Kadibna nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay laba maalmood, yowm uladxaa wa yowm ulfitri, labadaa maalmood baa la idinkugu bedelay. Sideedana horta in la farxo oo la ciido waa khariisa ama wax bini aadan ku abuuran. Majuustu waa leeyihiin, kiristaanku waa leeyihiin, yuhuuddu waa leeyihiin, muslimiintu waa leeyihiin. Yacni dadku bini aadanka ahi waxaa ku abuuran inay dabaaldegaan oo farxaan oo shucuurkooda ay cabiraan. Innaga marka labada ciid waa laba ciid waaweyn, labadu waxay ka dambeeyaan laba rugni oo waaweyn oo la gutay markay soonkii la dhameeyey, in Ilaahay lagu mahadiyo oo Ilaahay lagu xamdiyo, walitukabiru Allaha calaa maa hadaa.
Raalli ahaada, waxaan filayaa cillad inuu Doctor Xasan uu ku yimid. Waxaan annagoo sii wadano oo sugi doona inuu soo noqdo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Xasan, aan iraahdo Sheekh Axmed Alyamani, soo dhawow. Waxaa jirto in way maqlaysaan baan filayaa. Sheekh Axmed, soo dhawow. Dadku waxay isweydiinayaan oo leeyihiin in maaragtay ay jirto khilaaf dhanka culimada oo aan rabin inay isu yimaadaan oo ama ay ka shaqeeyaan arrinkan in hal meel lagu wada tukado, oo nin walba uu meeshiisa yarta uu rabo inuu isagu maaragtay iska fadhiisto oo meeshiisa maaragtay uu ka raadinayo. Waa sida ay dadweynuhu maaragtay fikir ahaan ay soo gudbinayaan. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Bارك الله فيك. Waa arrintaas dabcan qofka markuu dhahay sina u jirto, sina uma jirto. Si caadi ahaan waqtigii ciidoo kale ummadda always waxay jecel inay wada ciidaana laga yaaba, laakiin culamada ma ku kala afkaar duwan yihiin, ma ku kala duwan yihiin. Yaas waa tuu Doctor Yaxya sheegayo kale. Hadda masaajid waxaa jira Ohio Columbus ku yaal oo nala ciidaynaa jira maalinta ka dambeysa ciidoo kale. Khilaaf saas oo kale wuu jiraa, laakiin majority-ga waa isla ciidaan, waa la isla ciidaan. Marka horena hal meel lagu ciidi jiray. Ciidan waxa xoogoo oo dajada badiyay, aad u badiyay, waxaa waaye Ohio kale waxa aad u badiyay waxaa waaye maalin roob ay noqotay. Marka hore kale masaajidkii parkingkiisa lagu tukanaya, parkingka waa lagu tukan waaya. Maxay noqotay marka qolkii yariisko masaajidka oo dhowrka boqol qaadaya iyo kumanaankan socdo, marka xoogo taasaa imaatay. Hal wax waa loo baahnaa runtii in laga shaqeyn waa loo baahan kulli. Haddii su'aalta ma garaan, in laga shaqeyn waa loo baahan yahay si lagu heli lahaa meel weyn. Taas waa gaabis, arrintaas waa ka imaaday, wuu ka imaaday, laakiin in laga shaqeeyo arrintaas in la helo waa loo baahan yahay, oo meel weyn oo qaadayso waa loo baahan yahay inay wada sameeyaan, loo wada fariisto. Laakiin hal masaajid kaliya maa tabaninaayo, ma lisu tagaa, just waa another case kale waay. Laakiin maca alasaf masaajid walbo masaajidkiisa waay, laakiin hool weyn oo lagu wada tukado oo inta dhan wada qaado ma lahan. Masaajidka muxuu keeni waay? Laga yaaba dhaqaalaha inuu keeni waayo, laga yaaba inuu isiro meeshan weyn maxaa ku filaysaa, sanadkii hal mar waaye, waxyaaba badanaa laga yaabaa. Laakiin caadi khilaafkaas waa oo masaajid wuu jiraa, laakiin dhinacaas markii uma badna yahay.
Halka igu hay arrinkaas isaga ah ee waa usoo noqon doonaa qodob ahaan. Sheekh Xasanna waan ugu soo laabtay. Sheekh Yaxya, Sheekh Axmed waxa uu ka dhawaajiyey waqtiyada waa ku maqalnaa. Wax yar ii kaadi, Sheekh Xasan waa kugu soo noqonayaa. Sheekh Yaxya waxaan rabaa inaan u gudbiyo waxa uu ka dhawaajiyey Sheekh Axmed oo Ohio in cimilada ay saameyn karto. Dabcan cimilada waxyaabaha way saameyn kartaa, laakiin hadda Seattle oo kale waxaan goobjoog ahaan waan arkay in goobo badan lagu kala tukado oo qaarkood isu wadhawaayeen. Cimilana waxay ahayd maalin wanaagsan oo qorax soo jeedo.
Marka maxaad uga jawaabi lahayd adigu? Soo dhowow.
Bismillah, kheer Allaha ku siiya, Cabdiraxmaan. Doctoorka intuu sheegana waa la raacsan ku raacsanahay, laakiin waxyaalaha runtii muhiimka considerationka in la geliyo oo u baahan waxay tahay: ma dhici kartaa dadka muslimiinta hal meel in isugu wada imaadaan? Laftirka su-aasha isla weydiiya u baahan. Possible ma aha, ma isugu wada imaan karaan muslimiinta marka la fiiriyo, walaa Soomaalida meel isuguma imaan karaan. Logistically, dhaqaale ahaanna isuguma imaan karaan meel, mataqaana, awood ahaanna dadka haddee uma wada fududo in meel fog la wadaado. Cabdiraxmaan, wada garanaysaa. Laakiin haddaan eegno aan eegno, mataqaana, maka masale ahaan, ma la isku dayey dadkan muslimiinta ama Soomaalida ha noqoto inay meel ku wada tukadaan oo ciidda ku wada tukadaan? Ma la isku dayey? Absolutely yes. Strong effort muslimiinta jira, ama Soomaali ha noqdo, muslimiinta kale ha noqdo, oo la isku dayayo dadka Soomaalida ama dadka muslimiinta hal goobo weyn in lasugu keeni, ayagoo jiraan goobo kaloo yaroo lagu tukanayo, Cabdiraxmaan.
Sheekh, muxuu shaqayn weyday marka haddaan ku weydiiye? Muxuu shaqayn waayey haddii la isku dayay arrinkaasi? Muxuu miro dhali waayey?
Cabdiraxmaan, aniga hadda Seattle aan joognaa, waad ogtahay, conventionka waa lagu tukadaa, Seattle waa lagu tukadaa. Dad more than 10,000 sanad walba ku tukado, waad ogtahay. Masaajidka hayana waa masaajidka northgeeda haya. Conventiono kale east waa lagu tukadaa. Marka aniga waxaan isleeyahay hortooda su-aasha isweydiinta badan, ama Soomaali ha noqoto ama dad kale ha noqoto, isku day dadaal ma jira? Nacam, su-aashan la isku dadaal waa jiraa, laakiin waxaan rabaa inaan hadda mathalan example aan ku siinaya, Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan amthilo bixiyo inay arrintan jirto. Amthilaan bixinaya. Kow, hadda haddaad eegto muslimiinta, general speaking, oo waddankan ku nool, haddaad fiiriso Detroit, Dearborn, Michigan, haddaad fiiriso muslimiinta ciidda waxay ku qabsadeen Ford Field meel la dhahay ku qabsadeen. Waxay qabatay oo kusoo tukaday more than 40,000 Muslim attract garaysa. New Jersey sidoo kale waxaa lagu tukadaa meel la dhahay MetLife Stadium area, ayada laftiga 25,000 plus muslimiin ayaa isugu timaada. Waxaad fiirin kartaa Dallas Fort Worth, Dallas, Texas, haddaad fiiriso convention centerka lagu tukada, muslimiinta 20 to 30,000 ayaa ku tukatay. South California haddaad fiiriso, Anaheim Convention Center ilaa 20,000 aa ku tukatay. Waa Seattle saan tilmaamnay, 20,000 aa ku tukatay. Maxaa la dhihi jira, mataqaanaa, meesha Minneapolis waa tii la bila super ciid laga bilaabay hadda kahor, ma aqaan si usii qabsoomayso kolleyba, Xasan ayaa ku dari doona. Super ciidaa lagu qabtay, 40,000 miya ay dhaheen Soomaalida, laakiin markaa fiiris waxaa ku qoran in la leeyahay 20 plus thousand aa ku qoran. Marka effortiga, walaal, way jiraan in dadkii dadaalkii la wado. Waxaa la arkaa dadkan aan maamulka masaajidda hayna inay, mataqaana, arrintii ka dharagsanayn, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego effortigaas oo hadda across America dhacayo waxa laga faa'iida waxay tahay strong public presence. There is no question maanta haddii muslimiinta meel lasugu imaado, waxa koowaad laga faa'iida waxay tahay strong public presence, dadkii gaalada iyo dadkii meesha joogay inay arkaan muslimiinta awoodooda. Waxaa taas la socda laftirkeeda ah interfaith gestures ku jiro, dadka diimaha kale laftirkooda ama dadka siyaasiyiinta kulli inay muslimiinta ay arkaan awoodday leeyihiin. Waxaa la socda, mataqaanaa, mediahaas, ciidihii ayaa dul socda. Final thought anaa haddaan ka bixi arrintaas waxay tahay: unified ciid gathering, mataqaanaa, ma la gaari karaa? Waa la gaari karaa, laakiin is it possible inay meel kasta ka dhacdo? Wax macquula miya? Kama dhici karto. Laakiin waxaa la arkaa magaaladan inay samayso 40,000 meel ay ku tukato. You still have another 100,000 Muslims. Dadkan isku sa haddaa ta sheegoo kale, muslimiintii ma lahan hal governance, ma lahan, maadaama la badan yahay. Intii israacdana wa israacda, intii israaci weysana, mataqaanaa, meelaha yaryarna waa loo baahan yahay, lagama maarmo, waana ka
baxay. Waa mahadsantaha, Sheekh Yaxya. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Xasan oo isagoo cillad xoogaa, maaragtay, inaga qabsatay dhankiisa soo noqo. Maaragtay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhanka Minnesota inaan u weeciyo. Soo dhawow, doctor. Dhanka Minnesota dabcan qayladan waa naga soo gaartay iyadana. Waxaana, maaragtay, Sheekh Yaxya uu ka dhawaajiyey in muslimiintu ama, maaragtay, meelo waaweyn sida conventionka kale lagu, maaragtay, lagu ciido. Maxaa noo diidaya annaga Soomaali haddaan nahay sidaasoo kale inaan sida shucuubta kale inaan anaguna hal meel qabsanno, taas oo ka turjumaysa, ayay leeyihiin dadku, midnimada iyo codka Soomaalida oo meel dheer gaari kara? Soo dhowow.
Aad ba u mahadsan tahay. Hadayta waxaan waday ciidda inay rugni ka dambayso.
Sax, hal daqiiqaan ku siinaya, soo koob.
Ha, laba rugni inay ka dambayso, Ramadaan iyo xajka, inayna tahay mahadnaq Ilaahay loo mahadnaqayo marka ciddada la dhammeeyo. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Waa maalin farxad. Farxaddana waxaa la cabirayaa arkaanta waaweyn oo la gutay, Ilaahay in lagu mahadiyo. Ciidda marka, ciiddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu see ahayd. Waxaa wanaagsan haddaan jirin wax diidaya in dadka meel bannaan la isugu keeno. Meel bannaan baa Nebigu dadku ciidsiin jiray, wuxuuna oran jiray: "Soo saara gabdhaha aan tukanayn oo salaadu ku waajibinin." Markaas gabadhii aan xijaab haysanna waxaa soo caariyeysto, walaasheeda ka soo qaadato. Sidaa daraaddeed baa bacdulmadaahib Iyo Sheikhulislaam waxay qabaan inay waajib tahay ciidda in la tukado sida salaadaha kale ay waajib u yihiin. Qaarkeedna waxay qabaan inay tahay sunna, aysan waajib ahayn, oo waa masala khilaafiya. Su-aashan marka aa maanta keentay oo mawduucan iyo arrintan hadda loo caqiday waa su-aal muhiim ah. Muslimiintu maxay hal meel tukan waayeen? Anigu waxaa hal qodob baan Sheekh Yaxye ku raacsanahay, inta kale waa uga duwanahay. Dhowr qodob baan ku raacsanahay, laakiin waa uga duwanahay midka jawhariga. Waxaan ku raacsanahay sheekha, Ilaahay khayra siiyo, in uu yiri dadka muslimiinta ahi ma leh hoggaan diimeed oo wax u go'aamiya oo yidhaahda maalintaasaa la ciidayaa, halkaasaana lagu ciidayaa. Gobollada ma leh. Maxaanu lahaan weynay? Waxaanu lahaan weynay waa khalal ama innaga dhexdeenna dacfi ka jira wey. Waana arrinta ugu weyn ee arrinta mawduucayso ciidda. Waxaa laga yaabaa in cimilada gobollada qaarkood ay saamixi waayaan in meel bannaan la isugu yimaado, laakiin haddii meel bannaan la isugu yimaado oo sanad 10kii sanaba hal mar ay saamixi weydo, wax la gartay weye. Anigu waxaan aaminsanahay marar la isku dayay way jiraa oon si fiican la isugu dayin in dadka muslimiinta ah ee Maraykanka jooga maqsadkii ay shareecadu ka lahayd ciidda iyo midnimadii iyo shacaa'irta in la weyneeyo oo shacaa'irtaas weyn ummadda la tuso aan muslimiinta ahayn. Xataa waxaa sunnaha qofku markuu ciidda aado waddaduu maro waddo aan ahayn inuu maro. Culimmadu waxaa looga dan leeyahay in ajarna loo qoro oo dhulka uu marayo maalinta qiyaamaha u markhaati kaco. Sidoo kale muslimiinta tiradoodana inay arkaan dadka aan muslimiinta ahayn oo muslimiinta markaas laga haybaysto oo laga baqo. Anigu marka haddii hoggaanka muslimiinta ay ku tashadaan oo meelaha aan ku badana ay yidhahdaan, "War ciidan waxaan ku tukanaynaa saddex meelood ama laba meelood," mithaal qolada degan ee galbeedka, qolada degan bariga, qolada degan koonfurta, yacni saddex meelood muslimiinta oo dhan halkaa ha tageen. Waxaan hadda anigu ku tukaday ciiddii lasoo dhaafay meel jiima oo kooban, toddoba goor baa lagu tukaday. Aad baa loogu rafaaday. Muslimiinta marka midnimadoodii ma ilaashana, shacaa'irtii iyo wixii ciidda looga dan lahaa sii la rabay looma arkayo. Sidoo kale dhaqaalo badanna muslimiinta waa ka baxaya haddii hadda lagu tukado 20, 30 meelood haddii lagu tukado oo soddonkuba kira yihiin oo soddonkuba kharash ku baxayo, waardiye ku baxayo, insurance ku baxayo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii la isku dayo, duruufaha qaarkood waa laga gudbi karaa, duruufaha qaarkoodna waa lagu qasbanaan karaa. Meeshu dadka inta ay leeg tahay oo kale, hadda conventionada waaweyn, goobaha waaweyn, haddii aan go'aansanno oo uu jiro, maxaan ku rahdaa, fikir iyo strategy iyo qorshe. Carabtu waxay tidhahdaa "Alxaajatu umu likhtiraac", yacni danta iyo duruufta iyadaa keenta hal abuurka. Anu waxaan aaminsanahay marka hadalka ku adkeynaya muslimiintana aan u sheegayaa iyo hoggaanka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ha laga tashto sidii ciidaha loo midayn lahaa, midnimada muslimiinta loo xoojin lahaa, kaalana loogu baajin lahaa, farxaddana loo ballaarin lahaa.
Waa mahadsantahay. Anagoo qodobkaas dib u dhigan doona xalka, waxaan rabaa inaan Sheekh Axmed Alyamani inaan fursad siiyo. Wuxuu ka dhawaajiyey Sheekh Xasan inay jirto midnimo la'aan dhanka hoggaanka muslimiinta North America. Waxaan ognahay inaad leedihiin guddiyo guud oo North America oo aad ka mid tihiin qaarkiin. Marka xaggee iska qaban la'dahay? Soo dhowow.
Waa fiican. Dabcan markii lagu leeyahay guddiyaa jira, sax waaye, laakiin ummadda dhan halkaas may wada hoos yimaadaan? Jawaabta waxaa waaye maya. Hadda waxaa jirta oo kale masaajid ayaan oo kalaa jirto, 40 masaajid oo kale hoos timaado. Okay, 40kaas masaajid Ohio laba masaajidaa ka hoos timaado. Ohiona waxaa dega laba, almost over 20 toban masaajid camalaa ku taalo. So dabcan qaaraa jira saasoo kale isu taga. Waxaa kaloo jira magaalada kale, maadaama Soomaalida ay mideeyeen, waxaa la sameeyey organization yaraa la sameeyey oo la yidhaaho siika la dhaho kale, oo loogu talagalay Soomaalida inay ku midooda loogu talagalay. Intaas waa ku midaysan yihiin, alxamdulilah. Ciidda waa la tukadaa, waa laisla tukadaa, even though Ohio meelaha kale waxay aga duwan tahay, I don't know, just Columbus waxay aga duwan tahay, meelaha waaweyn oo lagu tukada aad uu noogu yaryahay. Laba meelaa ku taalo, conventionka iyo maxaa la dhahaa Ohio Expo Center la yidhaha. Conventionkana qola caraba contract mar hore la gashay, Masjid Nuur dadkiisa la galeen. Maxaa la dhahaa, convention centerka meesha oo expona waa la qaatay. Dhinacaas khilaafka no one can deny, just wax ma jira ummad oo 100% meel wada socota ma jirto, laakiin marba majority meel aado. Laakiin ani muu arki, ani hadda laba qof haddii iskhilaafta ama kooxna meel kooxna meel ku ciida, dhib uma arki. Laakiin labadaas koox waxaa loo baahan yahay inay dadkooda wada mideeyaan oo laba meel waaweyn lagu ciido. Hadda suu Sheekh Xasan sheegay, meel yariisa lagu ciiday.
Dayb, dhibka kan maxaa waaye? Qarash badanaa baxaayo. Hal meel weyn in la ijaaro, mathalan northka hal meel loo ijaaro, westiga hal meel, saas oo kale aan dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay, Sheekh Yaxya. Waxaan rabaa inaan dib kugu soo celiyo. Waxaa jirta in maaragtay Sheekh Xasan uu ka dhawaajiyey in la helo hal meel oo maaragtay lagu wada ciido oo isu yimaadaan imaamadu. Ma u malaynaysaa imaamyada hadda Seattle oo kale inay ogol yihiin inay isu yimaadaan oo iyagu markaasi ka tashtaan in hal meel ama laba meel in la isugu yimaado lagu ciido? Ma ka go'an yahay arrinkaas? Soo dhawow.
Bismillah. Dabcan hadda asbaabaha waan anigu toddoba qodobaan tilmaamay oo diiday mataqaana dadka in meel la isugu imaado. Su-aasha kale runtii isweydiinta mudan waxay tahay, horta hore maqsad miya dadka hal meel inay ku wada tukadaan? Laftirkeed in su-aal laiska weydiiyo waay. Ilan waxaa jira waxyaala mataqaana maxay ahayd in shaati diimad loo gelo dadka waxaa la rabaa inay soo banbaxaan, banaanka soo baxaan, ciidda baxaan. Laakiin dadka markaan dhahno unity, markaan dhahno, we know unity does not mean uniformity. Dadku markii la dhaha hawada jiraan maaha inay wax walba ka wada jiraan 100%, maaha. Inay wada jiraan ciidda inay sameeyaan sida la rabo waay. Inay wada jiraan in banaanka lagu tukado sida la rabo waay. Laakiin in la dhaho muslimiinta ama Soomaalida meelaha lasuu keenay sax miya? Anigu ma aaminsanaya sax taha, ayadoo la rabay dadka inay isku imaadaan oo wada tukadaan, laakiin dadka dhan in lasugu keena meel maba dhici kartaba. Saa haddaad sheegin, logistically maba dhici kartaba, sababtoo dadku waxay kala degan yihiin xaafado kala duwan ay degan yihiin. Venue oo dadka qaadayo in la helo way adag tahay. Seattle an example usoo qaadanay. Anigu adiga Cabdiraxmaan Seattle ku noolnahay. Qadiyaddu ciidana qadiyad qabiil ama qadiyad mataqaan ethnicity ma aha. Marka ciidahina muslimiinta dhan wada tukada. Yes, dadka ethnically waxbay raadsadaan. Anagoo Seattle hadda waxaa lagu tukadaa choice. Adiga waxaad leedahay, anna u leeyahay inaa aadno convention centerka, 10,000 ka badan ku tukato. Every single ciidna waa la tagaa. Soo ma, Cabdiraxmaan? Taas oo igu raacsan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay imaamyada ma isku imaan karaan? Imaamka horta masaajid mu maamulaa? In dib loogu noqdo waay. Imaamku laftirkiisa masaajid maamulaa? Masaajidka boarda maamula? Is it every masjid oo mataqaana go'aanka imaamka gaari karo? Maya. Marka waxa weeye, boardka ma isku imaan karaan? Yes, anigu optimistic aan ahay. Dadka muslimiinta ama Soomaalida wax weyn isku khilaafsan waa la isku imaan karaa. Laakiin ani shakhsiyan waxaan isleeyahayba qadiyadda ciidda meelahan lagu tukaday duruufaha keenay venue enough oo dadka lagu qaadan karo. Seattle hadda anaga waan joognaa Seattle, meelan convention kana ama stadium kana ahayn, xaggee kaloo la aadi kara? Ii sheeg a third place jirta, ii sheeg.
Marka qodobkaas waan kugu soo noqon doonaa, duruufaha iyo sida xal looga heli karo. Sheekh Xasan Dhoy, soo dhowow. Adigu ma la qabtaa fikirka Sheekh Yaxya in culimadu ay isu iman karaan laakiin ay duruufo un jiraan?
Anuu saan iri, waxaan aaminsanahay duruufta haddii laga tashto xal baa laga heli karaa. Laakiin horta yaa isu yimid markii horeba? Wadaadba wuxuu rabaa intiisa yar inuu ka atooreeyo, isagoo khudbadii meesha ka akhriyo, dadkii uu tujiyo, uu ciidsiiyo. Haddii hadda conventionka lagu tukanayo oo dadka uu qaadi karo mar iyo laba oo kale, waa wax la organize garayn karo. Anugu ma qabo in si fiican la isugu dayey, si fiican looga fakeray, si fiican caqli iyo maskax loo geliyey. Yes, waa ku raacsanaa sheekha, haddii uu weatherku cillad noqdo oo hawada, macnaha jawiga, waa wax macquula. In xoogaa la kala fog yahay waa wax macquula. Anuu laakiin waxaan qabaa, anoo weliba Minnesota jooga oo muslimiintu uga badan yihiin magaalooyin kale hadda culummada ay joogaan, anigu waxaan aaminsanahay haddii culummada iyo hoggaanka masaajidda isu yimaadaan in arrintaas xal fiican laga gaari kari lahaa. Waxaan la xallin karin male. America dhul weyn bay leedahay, meelo badan baa jira. Ka warra ciidda hadda Juun bay soo socotaa. Juun waa summer, bisha shanteeda weeye. Waxaa diidaya in dadka muslimiinta hal meel lagu tujiyo? Seattle muslimiinta joogta 20,000 30,000 kama badna, Ohio 50,000 kama badna. Marka maxaa diidaya Minnesota in laba meelood ama saddex meelood lagu tujiyo, la yidhaahdo intiina hadda annagoo kale South Metro waxaa degan oo la halmaala ilaa shan lix magaalo, meeshaa ku tukada. Intiina degan, maxaan ku rahdaa, northka ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, maaragtay, shan lix magaalo oo kaleeto meel ku tukada. Intiina degan centralka hal meel ku tukada. Wax diidaya male. Hadda Juuna soo socota, waa Ciidul Adxaa, bisha shanteeda. Keliya innaga keliyana ma aha, muslimiinta oo dhan baa saasa. Muslimiintu meelay joogaan baa maanta dhibaatada haysa waa tafaruqa iyo midnimo la'aanta iyo macnaha in aan go'aankeenna hal meel ka baxaynin. Aniga waxaan weli ku dheganahay oo aan jeclahay in la isku dayo, laga hadlo, culummadu isaga yimaadaan, dhaqaalaha noo baaqanaya, midnimaan helaynaa, midnimada shacaa'irta ciidda. Midda kale, nabiga calayhi salatu salaam ciidda maxaa loogu tukan waaya masaajidda? Maxaa loo oran waaya ku tukada masaajidda? Waa la kala fogaa, taas cillad noqon mayso. Magaalada Madiina waa kala fogeyd, Maka waa kala fogeyd.
Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ku sugan axaadiista, culimmaduna waa yaqaanaan, in meel bannaan oo musalla ah yowmul ciid la isugu yimaado si arrimaha aan sheegay loo helo, muslimiinta zawaadkoodii inuu muuqdo, xataa dumarkii lasoo saaray, gabdhihii makhabiyada ahaa, kuwa aan tukanaynin, kuwa aan xijaabka haysa soo caariyeysta la yiri. Maxaa arrimahaas oo dhan oo muhiimkaa loo samaynaya oo la leeyahay muslimiinta u imaadoo la takbiirsadoo la ciida? Maxaa loo oran waayey magaalo walba masaajid ku yaalla, macnaha degmo, xaafad walba masaajid ku yaalla ha isaga tukadeen culammadu? Marka runtii shacairtaas aad baa loo weyneeyaa. Yes, dhul gaalaan joognaa, yes, duruufaa nagu xeeran, bal aan isku dayno wixii inoo shaqayn waaya aan aragno. Anu weli waa ku dheganahay masalada iyada.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Sheekh Xasan. Runtii waxaa jirta in dhalinyarada yaryarka, weliba ciyaalka yaryarka halkan ku koray, inay iyaga laftarkoodu ay isweydiinayaan su-aalaha oo ahaa in iyagoo ku tukanaya goob, saaxiibadood iyo familada ama ehelada qaraabadooda ee iyaga la da'da ana inay iyaguna ku ciidayeen goob kaleeto oo markaas aan ka fogeyn. Marka waxyaabaha keena ayay ka mid ahayd su-aalahan, maaragtay, in annaga laftarkiina aan bulshada dhex keenno loona helo xal. Dabcan waad oran kartaa yaan lagu kala tukanin, maaragtay, qasab maahayn meel lagu wada tukado, laakiin in innaga laftirkeenna midnimada Soomaalida ama muslimiintaba haddii aan dhahno, xataa innaga ahaan haddaynu xataa ka dhigno Soomaali, in Soomaalidu laba ama hal meel si quwad leh ugu tukadaan, maaragtay, in la helo. Sheekh Xasan ayaan, Sheekh Axmed aan iraahdo, ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Dabcan wax badan baan ka hadalnay, duruufo waa jiraan oo iyagu meesha jira oo ay ku saabsan dhanka macluumaadka, inagoon goobihii maaragtay aan haysanin. Dabcan dadkii oo kale fogfog, cimilada oo aan mararka qaarkeed saamaxayn, waxaasoo dhan waan isla fiirinay. Haddaba inagoo soo gabagabeynayna barnaamijka gunaanadkiisana ku jirno, muxuu yahay xalka? Suu sheegay Sheekh Xasan, waxaa soo socda ciid, ciid kalea nagu soo wajahan. Sidee marka xal aan u heli karnaa magaalo walbo aynu joogno, khaasatan kuwa aynu ugu badannahay, Washington, Seattle ha noqoto, Columbus, Ohio ha noqoto, Minneapolis ha noqoto? Sidee ayaynu u heli karnaa xal aynu ku gaarna midnimo oo culimadu ay isugu yimaadaan iyaga oo markaasi ka wada hadlaya sidii Soomaalida laisugu keeni karo hal meel ha noqoto, ilaahow maynu baarka ugu weyn qabsanno, laakiin in tallaabadaa la qaado? Soo dhawow, Sheekh Axmed.
Baarak Allah fiik. Halka midna waa short term, midna long term waaye. Midka short term waxaa la qabaa, Sheekh Xasan la qabaa, inay culammada ay try gareeyaan, maadaama bil hadda June soo socota, summerna uu yahay, in meel weyn at least oo kale afar zone loo kala qeybiyo, meesha muslimiintu badanta oo kale yiraa kale, intii masaajid oo kale halis la tukado. Runtii arrin jirta, laba masaajid isku dhow oo kale in isku meel ku tukadaan oo kale waa laga fiican yahay runtii. Laaji xataa jimcada markii la tukanayo waa masaajida yar waa la xiri jiray, maa baalak biciid oo kasii weyn. Marka in nooc meel walba la yiraaho kalo hal mar hal wada tukado. Marka short term waxaan qabaa, maadaama hadda 6 bil ay ka dhowr 2 bilood ay ka dhiman tahay, at least we have to try in la wada kulmo. Laakiin doctor hadalkuu sheegaya muhiim waa imaamyada hadday rabaan, imaamyada go'aan kaligood ma gaari karaan. Laakiin dhinac ciidda horta khilaaf badan oo dadka iskuma dhidhiman, xataa dadka haddii isku manhaj yahaan way israacaan. Ani waxaan dhihi lahaa kow in masaajida ay try gareeya, imaamyadan ay push gareeya arrintaas. Labo, dhalinyarta naftirkeeda waxaan dhihi lahay oo inay u tagaan masaajida, u tagaan oo kale, dhahaan oo kale anaga dhalinyartii aan nahay, because waa diinta oo wada simannahay. Dhalinyarta naftirkooda ani waxaan qabaa inay tagaan guddiyada masaajid, dhalinyarta reer Seattle oo kale, Doctor Yaxya u tagaan, dhahaan oo kale, doctor, next waxaan u baahnaa inaan ka shaqeysa barnaamijka, annaguna idin kala shaqaynayna, waa soo raadinayna. Dhalinyarta naftirkooda involve ku taas waa qabaa, masaajidaha u tagaan ay kala qayb galaan waa dhihi lahaa. Taas waa short term. Long term waxaan dhihi lahaa haloo fikiro hadda mathalan jimciyadan weyn oo kale, state walba hal meel weyn oo kale in contract sanad lala galo ama la dhisto ama 10 next 10 years oo kale, ciid waa la qiyaasi karaa oo lala sii galo oo kale. Anigu taasna waa dhihi lahaa, wallahu aclam.
Aad iyo aad, maasha Allah. Sheekh Yaxya, soo dhawow.
طبعا بسم الله. Su-aasha hadda qaabkay u dhacaysa waxay ahayd, maxaa la dhahaa, qaabka ugu wanaagsan oo ciidda hal meel loogu tukan karo, dadku lagu heli karo. Yani horta first of all inaa caddaynaa wanaagsan markii laga hadlo practicalityga laga hadlo. Dadka marka waxaan u sheegi karnaa wax macquula. Muslimiinta oo dhan ama Soomaalida oo dhan hal meel inay kuwa tukadaan ma dhici karto. That's my stance aniga. Ayadoo fiicanta meel in isugu imaado, laakiin in the meantime waa inay jirtaa meelo waaweyn oo lagu tukado, si haddaba mataqaanaa Seattle Conventionka ugu jirto in la sameeyo. Yani waxaa la rabaa macquul in laga hadlo. Dadkana waxyaalaha waxa ka horeeya waxaa ka mid logistics, preparationka ciid ma yara, qofka organizationno eventiga ka shaqeeya yaqaana. Laakiin waxaan rabaa in afar qodob ama shan qodob oo kale aan sheegaya. Best way waxa waaye oo dadka muslimiinta ama Soomaalida hal location ay ugu tukan karaan: kow, in la helo yani early coordination in la helo, si Xasan sheegay, dadka in hore looga sii baraandego. Labo, strong collaboration in la helo, yani wadajir adag in la helo.
Then la sameeyo, mataqaana, community wide inclusiveness, aan lagu koobin masaajidka iyo, mataqaana, imaamyada, laakiin suu Sheekh Axmed oo sheego kale, ama dhalinyarada ha noqoto ama dumarka ha noqoto, dadka dhan ay qusayso ciidda ama waxgaradka la isugu keeno. Markaas maxaa samayn karnaa? Qodobka koowaad, kow, waxaa la samayn karaa, waxaa la establish garayn karaa local Ciid committee or council. Waa muhiim. Ciidu program yar maaha. Masaajid in lagu qabtay dhib badan tahay, especially Ramadaan, 30 maalmood markay dadka volunteer soo ayaan. Markaa dhahda kaale ciid qabta is so difficult, brothers, because ani qaybaan arrimahan ka oga how hard it is. Culimmadana way ogyihiin. Cabdiraxmaan, adna waad ogtahay, media taa waad ku dhex jirtaa. Marka in la helo ciid committee, in la helo taasaa ka kow ah, oo ama ciid council in la helo. Marka coalitionkaas oo committeega loo sameynaya wuxuu ka koobnaanaya masaajidii, Islamic centeradii, community leaders from all background, ama ha noqoto Soomaali ama ha noqoto different, mataqana, ethnicity ha noqdaan ama different, mataqana, madaahibta, ama Suufi ama Salafi, noocu doona ha noqdo, is essential. Waa wax arrin lama huraana waa. Taas number 1 waa, Cabdiraxmaan. Taas haddaan la helin, waxayna ka bilaabanaysaa conversation iyo, mataqana, mutual respect, in la isxushmeeyo, la dhaho nima aan fadhiisano, aan meesha noo soo fadhiisaan wada hadalno. Tan labaad waxa waaye ciiddii in la isku raaco. Haddee seen hal meel u wada qaadana haddaan ciid isku raaci karin? Cabdiraxmaan, waad ogtahay masaajidda qaarkood maanta way ogyihiin 100 yearska soo socda maalinkay ciidayan, waa yaqaanaa, because calculation ay isticmaalaan. Okay, masaajid kale meesha aan joogna waxa waye global moon sighting ay isticmaalaan. Haddii laga arkay caalamka meel muslimiin, waa la ciida. Kuwana waxay sugaan ilaa meeshooda laga arko. Seattle waad ogtahay, kuwaa suga ilaa, mataqaanaa, maxay ahayd, qoraxda Seattle laga arki waayo ama bisha laga arko ama laga arkay. Marka in la helo maalin oo ay dadka isku raacsan yihiin iyo, mataqaan, ama method ay isku raacsan yihiin. Haddaan method la isku raacinin, dadka muslimiinta meel kuma wada tukan karaan. Reality on the ground taas waaye. Tan saddexaad isleeyahay muhiim inay tahay, Cabdiraxmaan, in la helo dadka la rabo oo la isku keeno cadadkoodu muxuu yahay, in loo reserve garay a large accessible venue, in loo helo meel macquul oo dadka imaanka, ama stadium ha noqoto ama convention center ha noqoto ama parks ha noqoto, in, mataqaanaa, maxay ahayto, loo reserve garay meel iyadoo la consider gareynayo officialska, city officialska lala xiriira, permitska laga soo qaadaa, parkinadii, sanitationka, dadka caafimaadkooda, dad badan meel kastoo caafimaad u baahan. Kaloo asaga muhiimka isla kusoo gabagabayn kara waxay tahay, as a leaders, in la promote garay inclusivity. Dadka, mataqaana, haddii la dhaho, mataqaana, hebel keliya loo daayo, meel weyn laguma gaaray. Marka waxa waaye final thought arrintan aan ka bixina waxay tahay, haddii dadka la fahansiiyey ciidda la wada tukanayo ma ahan dadka kala duwanaashahooda in lagu qaadaye. Ciidda la wada tukanayo waxay tahay dadka identityga ummadda ay share ama value ummadda share karayaan in kor loo qaadayo, dadka muslimiinta inay fahmaan in aan ognahay inaan meesha u joogno inay aan nahay, mataqaana, dad wad isku xiran, proudna ku ah inay isku xiran yihiin. Waana ka
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sheekh Xasan, soo dhowow, fikirkaaga iyo gunaanadkaaga u dambeeyey anagoo barnaamijka gabagabadiisa ku jirno.
Maasha Allah, horta culamada aad bay mahadsan yihiin. Haddii aan meelaha qaar kula ra'yi duwannahay, ma aha inaan iskhilaafsannahay. Waa rag odayaalo dhakaatiraan saaxiib nahay. Aniga horta kulligaan reer khibradlaan nahay. Labada sheekhba laba masaajida waaweyn ayay maaragtay runtii ka shaqeeyeen, waxaana ka qabteen. Anigu masaajidka Abubakar weyne Minneapolis ayaan director ka ahaa. Ciidihii ugu waaweynaa ee halkan laga qabtana runtii dee anaaba oday ka ahaa sanado tiro badan leh. Minneapolis Convention Center isku ciid iyo isku dhadhan ma aha markaad fiiriso 25,000, 20,000 oo hal meel kusoo tukanaya. Runtii dawqa iyo muslimiinta iyo ciidda, super ciid barnaamij loo bixiyo mar aan qabanana waa jiray, isagana dad badan yimid. Hadda meelaha marka yar markaa ku tukata xataa ciid ma dareemaysid. Hal mar baa qarar, Allahu akbar, inta la tukado khudba xataa ma jirto, laanna kuwii kala taagan, baxa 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 ayaa laleeyahay, parkingkii meel laga gala male. Marka waa culays badan baa laga dareemayaa. Culummadu marka waa ku raacsanahay waxyaabaha duruufaha ay diidayaan. Mid waa sax oo lama oran karo muslimiinta oo dhan hal qof yus ku maqnaan hal meel kusoo wada tukada kulligeen. Arrintaa waa adag tahay, laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa saddex qodob. Kow, mid Sheekh Yaxya ka dhawaajiyey, in la sameeyo ciid committee oo isugu jira qaybtii fatwada iyo qaybtii logistica ka shaqayn lahayd, oo dad moon sightingkii baa ku jira iyo dayxi, macnaa bishii in la fiiriyo, ama hal la isticmaalo ikhtilaafu almataalic ama itixaadu almataalic hal la isticmaalo, masale fiqiya waaye, weligeedna laisku khilaafsanaa. In horta Maraykanka haddaan Soomaalinahay cid kaleba iska daaya, in lagu midoobo inaan samaysano guddiga ciidda oo culummada iyo qaybaha kale ka kooban ee dadka khibradda ule. Kow. Labo, in meelaha muslimiintu ay u badan yihiin in zones loo kala sameeyo, laba saddex meel in lagu kala tukado, iyadoo la sababaynayo muslimiinta waxdadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hawshoodii. Saddex, muslimiinta maraakistooda dadka haya oo hoggaanka ah inay ka dhaadhacdo keligaa socod masaajid yara Mawlac yara in yaroo adiga kugu xiran hor joog inaysan sax ahayn ee loo tanaasulo oo compromise loo sameeyo danta guud ee muslimiinta. Dhalinyarada iyo su-aashaa keentay waa saxan yihiin, in la challenge gareeyana waa masalo taagan. Maxaa masaajid isu jira, maxaan ku rahdaa, less than 2 miles, 3 miles, maxay saddex meel ugu kala tukanayaan iyagoo heli kara intooda xataa inay meel ku wada tukadaan? Marka maraakista aimada iyo culimmada joogta, bikulli ixtiraamin, iyana waxaan leeyahay arrinta aan xal u raadino, inagoo ciidda wixii loo jideeyey iyo dhaqaalaha iyo wuxuudada muslimiinta fiirinayna. Anuu saasaa ii muuqata. Aad baan u
Aad iyo aad waa mahadsan tahay dhammaantiin. Runtii waa mawduuc mug weyn, dhinacyo badan maaragtay laga fiirin karo, duruufihiisa wata, laakiin muhiimadda kolley aan usoo bandhignana inay tahay sidii xal loogu heli lahaa waxyaabaha bulshada ka dhex guuxaya iyo sida maaragtay aan uga shaqayn lahayn midnimada guud ee Soomaalida maaragtay markaasi ku dhaqan, khaasatan qurbaha North America. Aad iyo aad ayaad runtii u mahadsan tihiin. Runtii talooyin wanaagsan baa soo bandhigteen. Dabcan fikradiinana qasab maaha inay iswada raacaan, waa ujeeddada aan u qabanayna barnaamijkan. Qasab maaha laba sheekh inay isku fikir noqdaan, way kala duwanaan karaan, laakiin muhiimaddu waxaa weye inaad bulshada u wada shaqaynaysiin. Runtii sharaf iyo karaamay noo ahayd inaad barnaamijka nagala qayb qaataan, idinkoo weliba la og yahay maaragtay mugga iyo waxa aad ku leedihiin saamaynta North America. Ilaahay idinka ajirsiiyo waxyaabaha aad u haysaan bulshada. Sheekh Yaxya gooni aan ugu mahad celinayo, ugula sugan magaaladan, wuxuu maaragtay agaasimo u yahay xarun weyn oo markaasi cibaado, laakiin waxa u dheer inay tahay goob jimicsigii, ciyaarihii, dabaashii lagu dhex samaynayo, sidoo kale fasaladiina leh oo lagu barayo ciyaalka maaragtay tarbiyada iyo diinta. Marka saameyn ayuu ku leeyahay waxa uu u hayo bulshada Seattle. Waxaana leenahay dadaalka halkaa kasii wad. Sidoo kale Sheekh Axmed Alyamani oo isna sidoo kaleeto runtii saameyn ku leh bulshaweynta ku dhaqan gobolka Ohio, Iqra Kids iyo saameynta ay ku leedahayna aad ka dheehan kartiin baraha bulshada iyo maaragtay goobaha shaashadaha marka iyaga maaragtay aan iraahde loogu talagalay aad kala socon kartaan. Sidoo kale Sheekh Xasan runtii isaguna maaragtay saameyn weyn ku leh North America, maaragtay aad baan ugu mahad celinayaa runtii isagana. Marka inta aynu markaasi dib ugu kulmi doonno barnaamijkan mid lamid ah, intaana gabagabeyn waxaan rabaa inaan ku daro in tallaabadan ay tahay tii ugu horreysay. Marka arrin lasoo bandhigana in loo baahan yahay xal in la gaaro, in lasoo bandhiga maaha, waa in laga mira dhaliyo. Waxaan filayaa in goobaha aad joogtaan oo ah goobaha ugu badan ee Soomaalidu joogto in arrinkan la derdergeliyo, laga wada hadlo, la isu keeno maaragtay culimada, la yidhaahdo jiilka dambe maxaynu uga tegi karnaa oo markaasi mustaqbalkeenna iyo midnimadeenna aynu ka shaqeyno. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, wejiyadiinana aad baan ugu faraxsanahay. Daawadayaashana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, iyaguna inay nala wadaagaan fikirkooda. Hadday su'aalo qabaanna mar walba culimadan diyaar bay noo yihiin, waa idiin keeni karnaa, programmadan idiin qaban karnaa. Fadlan noogu dhaafa emailadeenna meeshay ku jiraan, nala soo xiriira, soo codsada, diyaar ayay yihiin mar walba in ay idinla wadaagaan. Programyo badanna waan idiin soo wadnaa oo iyaga maaragtay ay qayb ka noqon doonaan. Inta aynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, aniga iyo Doctor Sheekh Yaxya, Doctor Axmed Alyamani iyo sidoo kale Sheekh Xasan Dooye, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.